الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ka soo baxnay ficilka maadiga ah, calaamadda lagu gartoo lagu binay, waxyaabaha lagu bineeya ficilka maadi aan ka soo baxnay. Waxaan dhahnay ficilka maadi mar waxaa lagu bineeyaa mamnuuc cala fatxi, mar waxaa lagu bineeyaa mamnuuc cala sukuun, mar waxaa lagu bineeyaa mamnuuc cala dami. Qaybtaana waxaan ka gelaynaa ficilka amar. Ficlu lamri wa xukmu lamri cala alasaxi albinaa'u. Ficilka amarka ah sida saxda ah waa la bineeyaa oo mucrab ma aha. Calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Ficilkaani amarka ah mudaaricuu ka yimid wixii lagu reebi lahaa ayaa isna lagu binaynaya. Fa yundaru waa la fiirinaa fii xaali lmudaarici, mudaarica xaaladiisaa la fiirinayaa. Fain kaana mudaarica hadduu yahay saxiixa alaakhiri, aakhari mid aakhirkiisa uu caafimaad qabo, wa kaana majzuuman noqdo mid la reebay bisukuuni, reebna lagu reebay, faalamru minhu amarka xaggiisa ka imaanaya ficilkaas mudaaric yubnaa cala sukuun ayaa lagu binaynayaa isagan. Ficilka amar waa mabni, laakiin maxaa lagu binaynayaa sida asaxa? Waa maxay? Wixii ficilkii mudaaric oo uu ka yimid ficilka amar lagu reebi jiray ayaa lagu binaynaya. Oo haddii ficilka mudaaric uu saxiixul aakhir yahay, xarfu cillo gadaal uusan ka marin, marka la reebayo waxaa lagu reebi jiray sukuun. Marka waxaa lagu binaynayaa ficilka amar sukuuna lagu binaynayaa. Marka faalamru minhu yubnaa cala sukuun, wasukuunu marka imaa daahir inuu noqdo mid muuqdo oo la arkayo, naxwu idrib wadriban oo kale. Idrib waa ficil amar, waa mabniy cala sukuun, sukuunkiisana waa muuqdaa. Wadriban, wadribna, wadribna, wadribna waa ficil amar waaye, waxaa la xiriirsaday nuunu niswa, reebka asana waa muuqdaa binuuni niswati ee nuunkaa marka wadribna ku jira nuun niswa la yidhahdaa, mamnuuc cala fatxi fii maxali rafcin waa faacilkii. Wa imaa inuu noqdo sukuunkii muqadarun, mid lagu qadarayo oo lagu niyoonayo meesha inuu ku jiro. Sababta waa maxay? Litakhallusi min iltiqaa'i saakinayn. Markii hore wuu reebnaa, laakiin reebkii maxaa looga qaaday? Waxaa yimid gadaashiisa xaraf reeban. Xaraf reeban, xaraf kaloo reeban uu koray laguma dhawaaqi karo. Labada reeb marka midka hore ayaa reebka laga qaadayaa oo xarako la saaraa. Xarakadaas in la saaro hoos dhig ayaa habboon, damana waa looga bixi karaa, godna waa looga bixi karaa. Wadaalika markuu sidaasi noqonayo oo sukuunka muqadar noqonayo, ida itasala bihi markuu la xiriirsa waayo nuunu tawkiidin thaqiilatin, nuunu tawkiid culus oo markay shidan tahay waay, aw khafiifatin markay la xiriirso nuunu tawkiid khafiifa ah. Naxwu ifhamanna. Ifhamanna waa ficil amar, nuunu tawkiid thaqiila la xiriirsaday. Asalkiisi hore marka sukuunkii aawa hadda ma reebne. Sukuunkii wuxuu ahaa, asalkii wuxuu ahaa ifhamanna, ifhamanna ayuu ahaa. Laba nuun waxaa ku marka ifham, ifham, ifham ayuu ahaa. Ifham asagoo ah ayaa waxaa la xiriirsaday nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid laba nuunu ka kooban yahay. Midka hore in la reebaa shardi ah, kan dambana la xarakeeyaa shardi ah. Marka muxuu noqday ficilkii? Ifham nana ayuu noqday. Ifham nana. Halkaa iska fiiriya, si fiican u fahma. Marka hore hadalka idin dhahay ma aha midka dambaa saxa oo ah ifhaman, ifham, ifham, ifham nana.
Ifham nana, miimka waa reeban yahay oo ficil ku dambaysa. Haye, miimkaas ficil ku dambeeya wuu reeban yahay, laakiin maxaa dhacay? Laba nuun. Midka hore marka labada nuun oo nuunu tawkiidka ah marka la raba in laysku shido, kan hore waa la reebaa. Muxuu noqday marka? Ifham oo miimka reeban yahay iyo nuunkii labaad, nuunkii koobaad oo labada nuun ka mid ahay, isagana in la reebaa la rabaa. Markaas maxaa dhacayo? Laba reeb oo xaggay ku kulmeen? Miimkii oo reeban oo liajli amri mabni cala sukuun noqon lahaa, iyo labadaa nuun, nuunka hore asagana la reebayo markii la raba in laysku shido. Waxaa kulmay marka laba reeb, nuunka hore oo labada nuun markii la shidayo in la reeba ah, iyo miimkan oo liajli amri asana loo reebay. Maxaa la samayn marka xaaladdaas oo kale? Ilan laguma dhawaaqi karo marka nuunkii koobaad oo reebnaa laguma dhawaaqi karo, maadaama xarafka hore miimka uu reeban yahay, cid ku dhawaaqi karta male. Si marka dhawaaqi u fududaado, miimkia sukuunka laga qaada, miimkia sukuunka laga qaada, waa la xarakayna. Hadda marka la xarakeeyo wuxuu noqonaa marka ifhamanna uu noqonaa. Intaan la isku shidin muxuu noqday? Ifhamanna uu noqday, ifhamanna oo miimkaa waxaa lagu reebay nuunka hore. Ifhaman, ifhaman saasuu noqon lahaa, ilan waa la reebay nuunkii koobaad. Saas markay dhacday marka waxaa la yidhi nuunkii kale ha lagu shido. Maxay noqday marka? Ifhamanna uu noqday. Marka sukuunkan hadda halkan ku jira waa muqadar, maxaa yeele ma muuqdo, laakiin asalkiisa wuxuu ahaa ifhamnana, markaasuu reebnaa. Hadda laakiin maxaa reebka looga qaaday? Litakhallusi min iltiqaa'i saakinayn, laba reeb oo kulmay sidii looga takhallusi lahaa oo looga bixi lahaa si loogu dhawaaqi karo xarafka dambe oo reeban. Waa kaas marka nuunu tawkiid alkhafiif marka ula xiriirsadane waa lamid asagana. Ifhaman asalkiisa muxuu ahaa? Ilan nuunu tawkiid khafiifo ah wuu reeban yahay, miimkina waa reeban yahay, labadooda ma kulmi karaan marka, suurtagal maa laguma dhawaaqi karo. Ifham, haye, miimka marka xaraka sukuun ka qaad, ifham meesha sukuun ka qaad, xarakay ifhaman dhe marka. Bitashdiidi fi lawali, kan hore nuunka hore waa la shiday ifhamanna, wataskiini fi athani, midka labaadna waa la reebay oo ifhaman ku jira, ka shidana waa midka ifhamanna ku jira. Wain kaana hadduu yahay ficilka mudaaric, halkaas saasaad leedahay, fain kaana mudaarica saxiixa alaakhari ayay ku joogtay, wa kaana majzuuman uu noqdo ficilkaas saxiix alaakhirka ahay bisukuun mid lagu reebo, faalamru minhu amarka ficilkaas mudaaric xaggiisa ka ahaaday yubna cala sukuuna lagu binaynaya. Wa sukuunana imaa daahir inuu noqdo mid muuqda, naxwu driban, naxwu drib iyo wadribna iyo wixii lamid waayo, labadaba sukuunka waa muuqda binuuni niswatin ala xariisada ka dambe. Wa imaa muqadaru inuu noqdo sukuunkii litakhallusi min iltiqaa'i saakinayni, laba reeb oo kulmay in reebkooda midkood laga takhalluso oo laga baxsi kan dambe looga dhawaaqi karo darteedana macnaha muqadaru u noqdo sukuunka. Wadaalika waa maxay sukuunka markuu noqonayo muqadar? Waa goorma? Ida itasala bihi hadduu la xiriirsado waayo ficilka amar nuunu tawkiidin thaqiilatin, nuunu tawkiid culus oo la shiday, aw khafiifatin ama nuunu tawkiid khafiifa ah, naxwu ifhamana iyo wixii lamid waa. Ifhamana marka waa idin sharxay. Ifhamana asalkeedii maxay ahayd? Ifham, miimkaas waa reeban yahay, ilaan ficilka aakhirka u dambeeyey waaye in la reebay ahayd. Nana saasuu ah. Labada nuun marka laba xaraf oo kulmiyo isku jinsi hadday kulmaan, luqa carabeed waxa waaye waa in laisku shidaa. Maxaa yeelay dhawaaqa lagu dhawaaqayo culeysa carabki macnaha laga dareemaya. Marka waa in laisku shido si markii shadku u dhaco oo u fududaado. Marka labada marka xaraf markii la isku shidayo oo isku meel ku wada jira, shardi waxaa ah midka hore in la reebo, Ka dambana la xarakeeyo. Qaacida sarfiyaaba jirta marka, oo waxaa la yidhahdaaba ida iltaqaa xarfaani mutajaanisaani, laba xaraf oo isku jinsi ah sida nuunuunkan oo kale ahi hadday kulmaan, udqima axaduhumaa fi alaakhar, labadooda midkood ayaa lagu idqaamaa oo la dhexgelinaa midka kale, bisharti sukuuni alawal. Laakiin waa goorma? Midka hore in la reebo shardigiisa ayaa laysu idqaama oo laysu dhexgelinayaa, wa taxaruki athaani, nuunka labaadna in la xarakeeyo ama xarafka labaad in la xarakeeyo. Saas wey. Marka ifhamanna mabniyun cala sukuuni u ahaan lahaa, laakiin daahir ma noqonin, waa muqadar. Muqadarnimada wax keena waxa waaye laba reebaa kulmay oo nuunu tawkiidana nuunkiisa hore uu reeban yahay iyo miimku akhirka reebanaa, waa laga takhaluso. Marka si loogu dhawaaqi karaa waxaa la sameeyey ficilkiya aakhirkiis la xarakeeyey. Ifhamanna waa lamid ayda nuunu tawkiid thaqiil khafiifo waaye, bitashdiidi fi lawali, nuunka hore waa la shidaa, ifhamanna ayaa laleeyahay, wataskiini fi thaani, ka labaadna oo ifhaman ku jirna waa la reebaya. Wain kaana ficilka mudaaric hadduu yahay marka muctala alaakhiri, mid aakhirka ka jiran, wa kaana majzuuman uu noqdo mid la jismiyey bixadfi xarfi cilati, xarfu cilo lagu jismiyeyna uu noqdo, naxwu lam yasca oo kale waayo. Faalamru minhu, amarka midkan xaggiisa ka ahaaday, yubnaa waxaa lagu binaynayaa calaa xadfi xarfi cilati, xarfu ciladii jaritaankeeda lagu binaynaya, naxwu isca. Isca marka maxaad leedahay? Isca ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati wa huwa alwaaw wa huwa alalifu ayaad leedahay. Isca maxaa waaye? Waa ficil amr mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, waxaa lagu bineeyey jaritaan la jaray xarfu cilihii, wa huwa alalifu, waana alif. Alif inuu yahay muxuu tusinaya? Waalfatxatu qablahaa, fatxada caynka saaran, daliilun cala alwaaw, waaw cala alalif, daliilun cala alalifi, waxay daliil u tahay inay alif meesha ka maqan tahay. Maxaa yeelay liana alalifa ukhtu lfatxa waay. Alifta fatxay walaal la tahay, oo waxay walaal u tahay maxaa loola jeedaa? Haddii la taago fatxada alifaa ka dhasha, ba ba, xa xaa, kha khaa, waa kaas, sidaasaad leedahay. Marka isca waa ficil amar, waa mabniyun calaa xadfi xilla wa huwa alalifu waaye. Wadaliilu inuu alif yahay inuu maqan yahay meesha waxaa daliil u ah alfatxa oo caynka saaraa daliil u ah. Limaada? Lianna alfatxata, waxaa la yidhahdaa fatxadu ukt alalifi, alif ay walaal la tahay. Waxaana loola jeeda alif ay walaal la tahay markii la taago ayaa alif ka dhashaa, sida damadaba loo yidhaahdo addamatu ukhtulwaawi. Oo maxaa ukhtulwaawi loogu bixiyey? Damada haddii la taago waa ka dhashaa calayhimu. Haye, sida loo yidhaahdo kale alkasratu ukhtulyaa, hoos dhegane ya ay walaal la tahay, oo haddii la taago yaa ka dhalanayso, saasaa laga wada. Marka haddii ficilka muctal aakhir uu yahay oo majzuubna uu yahay, wixii lagu jasmin jiray ficilkaas mudaaric ayaa haddana lagu binaynaya ficilka amar. Wa in kaana hadduu yahay ficilka mudaaric min afcaali alkhamsati, mid ka yimid afcaal alkhamsa, wa kaana majzuuman uu ahaa ficilkaas mudaaric mid lagu jasmiyo bixadfi nuuna, nuun jaritaankeeda lagu jasmiyo, naxwu lama yafhamaa oo kale waaye. Faalamru amarka oo minhu mudaaricaasi xaggiisa ka ahaaday, afcaalu khamsada xaggeeda ka ahaaday, yubnaa amarkaas waa la binaynaa calaa xadfi xarfi nuuna lagu binaynaa, naxwu ifhamaa. Ifhamaa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni waalalifu damiirun mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin faacil waay aydan. Marka saddexdaas ayuu noqday ficilka amar markii la binaynayo, saddexdaas xaaluu noqday. Marka la leeyahay wa xukmu alamri cala alasaxi albinaa'u calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu fayundaru fi xaali almudaarici, maxaa loola jeedaa? Aslan mushtaqaadka Luqa alcarabiya markii la joogo masderka asal ah cinda albasriyiina la yidhahdaa. Masderka markuu asal yahay, ficilka masderkaa laga keenaa, ficilka maadi masderkaa laga keenaa, mudaaric masderkaa laga keenaa, amarka masderkaa si toos looga keenaa. Sidaas waay asalka. Laakiin isticmaalkii ayaa waxaa la sameeyey maadiga ayaa waxaa laga dhigay mid masderka laga keenay, mudaaricna maadiw ka dhalanaa oo xuruufulmudaarica la yidhaahdo lagu ziyaadiyo afar ah. Amarkiina wuxuu ka dhalanaa ficil mudaaric oo majzuum ahoo xarafkii jismiyadiina la jaray, xaraf mudaaricadiina xuruufulmudaaricada hadday ya ahayd iyo hadday ta ahayd iyo hadday alif ahayd iyo hadday nuun ahaydba la jaray ayaa mudaaricin uu noqonaa. Sidaas waa marka amarkii uu noqonaa. Sidaasaa waxaa loo yidhi wa xukmu alamri cala alasaxi albinaau calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Tusaalahan idin siiya marka, idribtaan xaggay ka timid? Idribtaan waxay ka timid asalkeedii wuxuu ahaa daraba isagoo ah yaa xuruufulmudaarica lagu daray yadribu ayuu noqday. Yadribu isagoo ahaa waxaa la geliyey xarafkii wax lagu jasmin lahaa oo lam ah, lam yadrib ayuu noqday. Lam yadrib markuu noqday waxaa meesha laga xadfay lamtii wax jasmisay. Lamtii markii la xadfay waxaa kaloo la xadfay xarfulmudaaricadii oo ya-da ahaa meesha laga jaray. Ficilkii markii soo noqday lamti jar, ya-dii mudaaricana jar, ficilka aakhirkiis maxaa waaye? Lam yadrib ayuu ahaa, wuu reeban yahay, aakhirku waa reeban yahay. Lam yadribtaas marka amarkii marka asigoo noqonaa marka, laakiin miyaad ku dhawaaqi kartaa maadaama lamtina la jaray jismisay, ya-dina la jaray, daadka waa reeban yahay, miyaad ku dhawaaqi kartaa? Maya. Hamsatulwasli la imaaw ee daribdha marka. Sidaas marka ficilka amar oo idrib ah xaguu ka yimid? Mudaaric majzuum oo la reebay oo xarafkii wax jismiyena la xadfay oo la jaray oo ya-dii mudaariceedna la jaray ayuu mudaarican ka yimid. Sidaas waxa wuxuu rabay inuu idin fahamsiiyo ou ka hadlo. Lam yaktub waa lamid, lam yajlis waa lamid. Macnaha mudaarican ijlis hadduu daba ad leedahay wuxuu ka yimid marka mudaaricaas majzuumkuu ka yimid. Wa xukmu lamri amr xukunkiisu cala alasaxi sida asaxa albinaau bina waaye in la bineeyo calaa maa shay lagu bineeyo yujzamu bihi mudaaricu mudaariciis lagu binayn jiray. Hadda idrib markaan maraynay maxaa lagu mudaaricaas lagu binayn jiray? Mabniyun waxaa lagu binayn jiray ficilka mudaaric wuxuu ahaa waxaa lagu jismin jiray cala sukuuna lagu jismin jiray. Amarkana isagana waxa waaye sukuunkiyaa lagu binaynaya, waxaa leeyahay mabni cala sukuuna leeyahay. Idrib ficlu amri mabni cala sukuuna leeyahay, maadaama markii horeba lagu jismin jiray sukuun oo la dhihi jiray lam yadrib ficlu mudaaricu majzuuma bilam wa calaamatu jazmihi maada asukuun. Jismihiis waa maxay? Waa reebkaas waa. Wa xukmu lamri amarka xukunkiisu cala alasaxi sida asaxay albinaau bina waaye calaa maa lagu bineeyo yujzamu bihi mudaaricuhu mudaariciis lagu jismin jiray. Oo mudaaric maxaa lagu jisminaya? Nuuna waxaa lagu jisminaya sukuun marka idrib oo kale calaama jismi sukuuna la dhihi jiray. Haddana marka la raba amar in laga dhigo idrib u noqdane sukuunkaa lagu binaya, waxaa laleeyahay idrib ficlu amrin mabniyun maada cala sukuun. Intaas fahma bis. Wa xukmu lamri amar xukunkiisu cala alasaxi sida asaxa albinaau bina waaye calaa maa lagu bineeyo yujzamu bihi maaguba mudaaricu lagu jismin jiray. Fayundaru waa la fiirinaa fii xaali lmudaarici mudaaric xaalkiisa la fiirinaa. Waaxid fain kaana hadduu yahay mudaarici saxiix alaakhari mid aakhirkiisu uu fiican yahay oo xarfu cillo uusa gelin, wa kaana majzuuman noqdana mid majzuum oo la reebay bisukuuni lagu reebay, falamru amar oo minhu mudaaricaas majzuumka bisukuunka imaanayo cala yubnaa waa la bineeya cala sukuuna lagu bineeya. Wasukuunana imaa daahiru inuu noqdo mid muuqdo naxwu drib iyo wixii lamid ahoo kale iyo wadriba wadaribna oo kale binuuni niswati xaal uu ku sugan yahay nuuni niswa oo nuuntaas wa imaa muqadarin inuu noqdo. Maxaa loo qadaray?
Litakhalusi, liajli takhalusi, ka fakasho laga fakanayo, min iltiqaa'i saakinayn, laba reeb oo kulmay oo hadhowd baan lagu dhawaaqi karin. Wadaalika xilliga la qadarayana waa goorma? Ida itasala, hadduu la xiriirsado, bihi ficilkii amar nuunu tawkiidin hadduu la xiriirsado, thaqiilatin culus. Culus waxaa loola jeedaa midda la shiday, nuun tawkiidada shidan, aw khafiifatin, midda khafiifada. Nuun tawkiid khafiif maxaa la yidhaha? Midda aan shidnayn wa. Naxwu ifhamanna oo kale waay. Ifhamanna asalkiisa maxay ahayd? Ifham, miimkaas wuu reebnaa, laakiin maxaa maanta xarakada looga qaaday? Nuunu tawkiidkan labada xaraf oo isku xigta oo la isku shiday, midka hore la reeba, miimkina oo ifhamna waa reebnaa, ma lagu dhawaaqi karo. Markaasa laga qaaday sukuunki. Sukuunka marka halkaan muxuu noqday? Waa muqadar, mid lagu niyoonaya, waa asalka waa reebanaa. Bitajdiidi xaal uu ku sugan yahay shidid oo ifhamana fi lawali, nuunka hore la shidayo, wataskiina xaal uu ku sugan yahay reeb reebitaan oo la reebayo fi thaani, midka labaad oo ifham ifhaman ah. Xaaladda labaad, wain kaana hadduu yahay mudaarici ayaad u celinaysaa muctala alaakhiri, mid aakhir ka jiran, wa kaana majzuuman oo noqdo bixadfi xarfi cilati min lagu jismiyey, naxwu lam yasca oo kale waaye. Falamru amar oo minhu mudaaricaas muctalal aakhirka oo majzuumka oo bixadfi xarfi cila lagu jismiyey hadduu ka yimaado amarka mid ka yimid hadduu ahaado, yubnaa waa la binaynaya, calaa xadfi xarfi cilata lagu binaynaya, naxwi isca waaye. Isca ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati wahuwa alifu waaye, walfatxatu qablahaa, alifta fatxada saaran, daliilun calaa xadfi alalifi, calaa xadfi alalifi, alif inay meesha ka jaran tahay. Xaaladda saddexaad, wain kaana hadduu yahay mudaarici min alafcaali alkhamsati, afcaashii shanta ahayd oo yadribaani iyo tadribaani iyo yadribuuni iyo tadribuuni iyo tadribiin ahayd, oo subuutu nuun lagu gudi jiray, xatu nuunna lagu nasbin jiray, xatu nuunna lagu jismin jiray, lagu reebi jiray, oo wakaana uu ahaado mudaaric markaas afcaal khamsada ka tirsanaa majzuuman mid la jismiy u noqdo bixati nuun, nuunta jaritaanka jismi u noqdo, naxwu lam yafhamaa oo kale waaye. Falamru amar oo minhu mudaaricaas afcaal khamsada ka tirsan oo majzuumkana ah xatu nuun lagu jismiyey, calaa xati nuuna lagu binaynaya, naxwu ifhamaa iyo wix lamid waaye. Ifhamaa waa ficil amr waaye, mabniyun calaa xadfi nuuni liannahu ficlun maada xaguu ka yimid? Afcaal khamsa uu ka yimid. Jadwalka marka si fiican u fiirsada, ficlu lamri albina, kadibaa marka jadwalka lagu kor saaray. Marka ficil amr waa maxay? Xukunkiisu waa bina. Binahaas marka muxuu noqonaa? Asukuun oo asal u ah. Sukuunkaas muxuu noqonaa? Aldaahir, idrib oo kale. Almuqadar uu noqonaa ifhamana oo kale. Xadfu xarfi alcilati ayuu noqon karaa binahaasi, isca oo kale. Xadfu nuuna ayuu noqon karaa, ifhamaa oo kale. Wallahu subxana wa tacaala.